Dagaalna lagagama adkaadeen haddaan dadkooda loo soo adeegsan.
Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan tiri yaan lala dagaalamayna, ciidanka ha laga dulqaado, oo ciidankii sidii ku soo jabay. Annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo, qayb ka ahayn.
Oo inta joogta cagka soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Iminka anaa dhulka anaa idiin joogin tira marka laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaariwaa wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan hadday sookin dhiibi waayaan.
وسنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، سنقة سنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدلس والإجاس. لا يمكن نسمح ليبيا تضيع إلينا بدون المبرر. Hadalkan waxa horuu yidhi Mucamar Alkhadaafi, waxa isaguna yidhi madaxweyne hore Muuse Biixi, waana kan.
وسنزحف أنا والملايين لتطهير ليبيا شبر شبر، بيت بيت، دار دار، زنقة زنقة، فرد فرد، حتى تطهر البلد من الدلس والإرجاس. لا يمكن نسمح لليبيا تضيع بين يدينا بدون مبرر.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saaro cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan waa xoreynaya.
Waa laba geel jire noqday laba kornayl, noqday laba madaxweyne oo mayal iyo go'aan adag. Sida sooyaalka taariikhdu sugtay, waxyaabihii ay iskaga ekaayeen ayaynu warbixintan kaga wada dhugan doonnaa, iyadoo ammaan iyo aflagaadu ka madhan tahay.
Qatar is against the agreement of DP World in Berbera.
الإسرائيليين لا يقاتلون ضد الفلسطينيين فقط، يقاتلون ضد الأمة العربية. هذا قتال وجود وليس قتال حدود.
Ayna ka duulayna murtidii ahayd: haddaad xaajo madal keenayso, run la miiray baa fiican iyo shay makhraatilehe muuqaal sixuu doonaya ammaanka aadmid. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay asalkoodii ahaayeen laba gel jire, noqdayna laba kornayl, kadibna noqday laba madaxweyne oo mayal iyo go'aan adag. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka sinaayeen inay ahaayeen rag aan quursiga qaadan, sida awrka qoodhahna qaabkan sameeya.
Bilaashuma aftaagine doqomu baalisaga leexshay birgarweye calanku lahaa bidada eegaya ma barine ile wuu dhaxshay.
Mucamar Alkhadaafi waxa uu dalkiisa ka saaray Maraykan markii siyaasadaha dalalkoodu ay isdiideen, halka Muuse Biixina uu dalkiisa ka saaray dalka China markii siyaasadaha Somaliland iyo China ay iska hor yimaadeen. Maraykanka iyo China ayaa lagu tiriyaa dalalka ugu awoodda badan leh dunida, sidaasoo ay tahayna duhur cad ayay dalalkooda ka dareeriyeen Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi. Mucamar Alkhadaafi waxay ishayeen dalalka reer galbeedka, sidaasoo ay tahayna waxa uu diiday deeq kasta oo uga imanaysa dalalka reer galbeedka. Muuse Biixina waxay ishayeen Soomaaliya, sidaasoo ay tahayna waxa uu iska diiday deeq kasta oo dalka Soomaaliya soo dhex maraysa. Oo waxay ahaayeen rag qable oon qursiga qaadan tamar iyo taagi halkii ay dhigtaba. Mucamar Alkhadaafi waxa uu isku arkayey kan ugu sarreeya ama ugu laandheeraysan isirka Carabta guud ahaan, halka Muuse Biixina uu isku arkayey kan ugu sarreeya ama ugu laandheeraysan isirka Soomaalida guud ahaan. Mucamar Alkhadaafi waxa uu ku baxay gacmaha dowladaha reer galbeedka, halka Muuse Biixina uu xukunka kaga tegey gacmaha dowladaha deriska. Sida dadweyne badani qabaan, Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka siman yihiin kelmadaha ay shacabkooda kala duwan ee Liibiya iyo Somaliland u adeegsadaan marka ay muuqaaladooda iyo taswiirtooda arkaan, kuwaasoo ay u adeegsadaan shacabka Liibiya marka Mucamar Alkhadaafi noqoto: لقد تركت بصمة إيجابية في حياتك أحرارك وحولت أحلام المستحيل إلى واقع الملموس. Halka Muuse Biixina kelmadaha Carabiga ah oo Soomaaliya ay u adeegsadaan shacabkiisa marka ay taswiirtiisa iyo muuqaaladiisa arkaan, kuwaasi oo odhanaya: miyaad ka baxdaa kashooda marnaba qalbiyada dadkaaga.
Miyaad ka baxdaa xuduuda, miyaad ka baxdaa kashooda marnaba qalbiyada.
Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi duulaan kasta oo dalalka dunida uga yimaada way u diyaarsanaayeen, dagaalna lagagama adkaadeen haddaan dadkooda loo soo adeegsan.
Isaaq oo dhan iyo Somaliland oo dhan tiri yaan lala dagaalamayna, ciidanka ha laga dulqaado, oo ciidankii sidii ku soo jabay. Annagu qayb ka ahayn inaanu ciidanka Somaliland jabo, qayb ka ahayn.
Oo inta joogta cagka soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Iminka anaa dhulka anaa idiin joogin tira marka laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaariwaa wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan hadday sookin dhiibi waayaan.
Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi muddadii ay majaraha dalalkooda hayeen waxaa lagu xusuustaa inay ahaayeen rag aan ka haybadaysan jirin ganacsatada dalalkooda, digtoonina ka qabay inay dana gooniya dhex marsadaan ganacsatadu. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi marag iyo makhraatina ay ka yihiin Shacabka dalalka Liibiya iyo Somaliland.
Ganacsigu haddii uu waayo, waa inuu Ilaahay ka baqdaa. Hadduu Ilaahay ka baqan waayo, waa inuu ka baqaa xukun, waa inuu xukun ka baqaa. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufato.
Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay saydarada iyo maamulka siyaasadeed ee dalalkooda mas-uuliyiin uga dhigeen rag qabku qanjaha jooga oon quursiga qaadan sidooda. Waxaana ka mid ah, marka dhanka Muuse Biixi aynu eegayno, Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, Xoghaye Siciid Nuur Jaamac, Wasiir Cabdinaasir Buuni, Mareeye Maxamed Cali Daaro, Wasiir Siciid Sulub, Wasiir Ciise Kayd, Wasiir Saleebaan Cali Koore. Marka dhanka Mucamar Alkhadaafi aynu eegnana, waxaa ka mid ah Cabdisalaam Juluud, Baqdaadi Maxamuudi, Muuse Koosa, Cabdulcaadi Cubaydi. Dhammaantoodna waxay saameyn weyn magacyadoodu sii lahaayeen kadib markii kursiga ay banneeyeen. Waxay ka sinaayeen dookha midabka dhanka dirayska badana ay xidhaan. Waxay ahaayeen madaxweyneyaal muddadii majaraha dalalkooda hayeen ilaaliyey haybaddii iyo haykalkii dowladnimo ee dalalkooda. Dadka xukuumaddooda ay u xulan jireenna xal may ahayn ee waxay ahaayeen xul haystay shahaadooyinka kuwooda ugu sharafta mudan ee lagu magacaabo PhD. Waxayna ka xusi karnaa Doctor Sacad Cali Shire, Doctor Axmed Cali Maax, Doctor Bulxan, Doctor Cabdiweli Suufi. Sooyaalkooda taariikhoodna umay gelin ha iyo maya wada socda iyo mas-uuliyiin ismucaarada haddana ka wada tirsan xukuumad keliya. Marka xukuumaddii Mucamar Alkhadaafi aynu eegnana, waxaynu ka xusi karnaa Doctor Shukri Khaanim, Doctor Maxamuud Sulaymaan Maqribi, Doctor Mahdi Ambriish, Doctor Rajab Abudabuus. Waxay ka sinaayeen inay ahaayeen laba madaxweyne oon culimmada u kala sokayn, suufi, ictisaam iyo tiisa hayste, ayna u wada noolaayeen si dabiiciya oo dadnima ku dheehan tahay, halka ay ku go'aan Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixina ay ahayd islaamnimo keliya. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka sinaayeen inay ahaayeen laba madaxweyne oo hiil iyo hoo iyo hadal la barbar istaagay bulshada muslimiinta ah ee reer Falastiin. Mucamar Alkhadaafi waxa uu dalkiisa ka sameeyey webigii ugu weynaa ee gacanku samayska ahaa ee lagu magacaabi jiray Nahrul Istinaaciy Alcadiim ama The Great Man Made River, dadkiisuna ay ku diirsadeen, halka Muuse Biixina uu dalkiisa ka sameeyey webigii gacanku samayska ahaa ee loo bixiyey Badda Gabiley, oo baahi badan oo bulshada Somaliland ka haysay biyola'aanta ay ka kafaysay. Mucamar Alkhadaafi waxaa loo sameeyey taalladan, halka Muuse Biixina taalla ahaan loogu magacdiray magaaladan, loona bixiyey Magaalo Biixi. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ahaayeen laba madaxweyne oo aragti dheer oo waxaan dhicin ka sii hadli jiray. Sida Mucamar Alkhadaafi waxa uu hore uusii sheegay damaca Israa'iil inaanu ahayn oo keliyata Falastiin, balse damaca Israa'iil uu yahay duulaan ka dhan ah jiritaanka Carab.
الإسرائيليين لا يقاتلون ضد الفلسطينيين فقط، يقاتلون ضد الأمة العربية. هذا قتال الوجود وليس قتال حدود.
Dharaarta uu hadalka Mucamar Alkhadaafi jeedinayo dheg jaloq looma siin ilaa la soo gaadhay 2025-kii, markii Israa'iil duqayn kibira ka geysatay dalalka Qatar, ayna hadal ku soo koobtay "Kooxdii Xamaas ayaan duqaynayay oo Dooxa joogtay." Muuse Biixi waxa uu hore u sii sheegay dalalka Somaliland la deriska ah ee dirirta iyo dagaalku kala dhexeeyo. Si dharaarta uu hadalkaa jeedinayo dheg jalaq looma siin isagana ilaa aqoonsi heshay Somaliland, kadibna la garwaaqsaday hadalkii Muuse Biixi ee ahaa dowlado deris ah ayaa diidan Somaliland. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxaa sida weyn farxaddooda u samayn jiray marka ay daawanayaan ciidan dalalkoodu leeyihiin oo ku horgaardinaya oo gaashaaman. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka sinaayeen in talada iyo go'aanka tooda ay ahayd, ayna gaadhi jireen iyagu, waxna aan loo yeedhin jirin in iyagu wax yeedhiyaan mooyaane. Mucamar Alkhadaafi aqoon-yahanada dalkiisa waxa uu ku maamusay deeqo lacageed oo dowladda uga imanaya inta duruufaha dul hoganaya iyo waayuhu u hagaagayo ama ay wax helayaan, halka Muuse Biixi uu aqoon-yahanada dalkiisa ku maamusay darajooyin iyo duunyo lacageed oo darara oo daayin ka go'ayn. Waana mashruucii Shaqo Qaran, mashruucan oo dareen gooniya oo gaara iyo hididile heer saraa geliyey daayartii iyo aqoon-yahanadii dalka ee saluugga iyo su'aalaha badan iska weydiinayey: sideen shaqo ugu helnaa wixii aanu soo barannay oonu bulshada ugu anfacnaa? Jawaabta u soo baxaysayna ay noqonaysay isla su'aal kale oo odhanaysa: caaqil iyo suldaankee dheegga aanu saarnaa si howlahayagu noogu dhammaadaan? Balse mashruucii madaxweyne hore Muuse Biixi uu bilaabay ee Shaqo Qaran uu meesha ka saaray dhammaanba su'aalahaasi, ujeeddadiisuna ay ahayd in dhiig cusub ay ciidanka u noqdaan dhallinyartan aqoon-yahanka ah. Waxay ka sinaayeen inay ahaayeen laba madaxweyne oo ku dhac leh mabda'ooda iyo muraadkoodana meel mariya mur hadday ka qadhaadhahay. Waxaa ka mid ah in Muuse Biixi ku dhiiraday in heshiis isfahan la galo Itoobiya, aqoonsina ku hesha Somaliland, arrintan oo guud ahaan Soomaalida ku noqotay dhabanahays iyo arrin aan dhici karin ama aan lagu dhiiran karin, balse uu Muuse Biixi kaga dhabeeyey. Mucamar Alkhadaafi isaguna waxa uu si badheedha Qaramada Midoobey bartankeeda ku hor jeexjeexay xeerarkii ay qorteen, kadib markii uu qoonsaday qaabka ay wax u wadaan maamulka Qaramada Midoobey, arrintan oo dunida ku noqotay midaan dhici karin golaha Qaramada Midoobey laga falo ficilkan ama Aan lagu dhiiran karin ayuu dhab ahaan u sameeyey Mucamar Alkhadaafi isaguna. Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi waxay ka sinaayeen in iyagoo da'da 60 jirrada kor u dhaafay, kooraha fardaha lagu fuulo iyo kaxayntooda aanay ku dhib mudan. Waxay ka sinaayeen muddadii madaxweynayaasha ay ahaayeen Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi inay ahaayeen rag karaamada dalalkooda ilaaliyey oon kaash ka doorsan. Waa kan madaxweyne hore Muuse Biixi oon ka haybadaysanay, hadal adagna ku leh dalka Qatar oo doonaya mashaariico iyo deeqa lacageed inay soo gaadhsiiso Somaliland iyadoo ka mid ah Soomaaliya. Se Muuse Biixi sidan uu ugu jawaabay.
Qatar is against the agreement of DP World in Berbera. But they have no influence. They cannot have a negative influence to him. They are against us, but they have no effect to us. They cannot attack us. They cannot interfere to our people, even if they try their best. So we are aware of that. Now they are an enemy of this agreement.
Halka Mucamar Alkhadaafina in dollar uu wax kaga iibiyo dalalka reer galbeedka waxa uu ka doorbiday in diineerka oo ah lacagta dalkiisa uu wax kaga iibiyo, sidaasna ay sharaf iyo karaamo ay ugu tahay dalkiisa Liibiya. Waana qodobkii ugu weynaa ee dalalka reer galbeedku ku qoonsadeen Khadaafi qushiye. Qabriga xaggiisa waxaa Khadaafi la geeyey isagoo qabkii qarannimadiisa ilaalinaya. Waxay ka sinaayeen in mucaaradkii ugu adkaa muddadii ay xilalka hayeen Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi markii ay xukunka ka tegeen ay si dhaba runta uga sheegeen waxay galaan iyo waxay gudaan Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi. Waxaana mucaaradkii ugu adkaa muddadii ay xilalka ka hayeen dalalka Liibiya iyo Somaliland ka mid ah Doctor Cadnaan Ibraahim iyo Xildhibaan Axmed Khaliif.
القذافي عمل كذا وكذا وكذا وكذا، والقذافي كذا، وصدقت. ثم تبين لي انه كثير من هذه المعلومات، القذافي طبعا ما كانش على راسه ريشه، ما كانش ملكا منزها يعني، لا، عنده اخطاء رهيبة مثل اي حاكم عربي برضه، ولكن ما كانش بذلك السوء الذي صورته انا، واستغفر الله، دائما اشعر بالحزن والله العظيم، ربي يغفر لي.
Muuse Biixi dee libaax buu ahaa. Libaax weyna waxbuu dilaa, wax ma cawriyo horta.
Ninka sidaasi loo dhunkanaya ee loo ixtiraamaya waa Mucamar Alkhadaafi. Ninka sidan dhegta loogu raaracinaya ee la dhuuxaya warkiisana waa Muuse Biixi. Shacabka dalalka Liibiya iyo Somaliland hadal iyo hawshiisa waxay ku soo koobeen: haddaannu garwaaqsanay hiilkii iyo hagarbixi Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi. Guntii iyo gunaanadkii iyo gebagabadii, sida aad u noolaatid sooyaalka taariikhdu way sugaysaa samaan iyo xumaan, balse sadarrada sare ee sooyaalka taariikhda waxaa ku suntanaada dad yar sida Mucamar Alkhadaafi iyo Muuse Biixi.